Asxaab, channel subscribe dhaha, video like saar, muuqaalka share gareeya. Kulamada horyaalada laga ciyaara baan dul mari doonaa. Horyaalka Premier League haddaan ku hormarno, Chelsea ayaa ciyaartay, Fulham ay la ciyaartay. Kooxda Fulham bay la ciyaartay, 2 gool bay ku baysay kooxda Chelsea. Marka Chelsea naba caadi ma cimaamada Chelsea lama haysan karo. Marka taageerayaasha Chelsea waxaan leeyahay horta meel baad dunta Afrika joogtaan, hambali aan leeyahay. Inkastoo dee Chelsea oo horyaalka qaybta kaleen kulanka Crystal Palace, laakiin West Ham way guuleysteen, Fulhamna way guuleysteen. Marka taageerayaasha Chelsea horta waxaan leeyahay hambali aan leeyahay. Chelsea kulankii xal ciyaareen dee qaab ciyaar fiican baa ka muuqday, kulan si khatar bay u ciyaareen, laakiin inkastoo la ciyaarayeen kooxda Fulham oo koox yara, laakiin Fulham waxay ka tahay Premier League kooxaha dhibka badan, kooxaha yaryarka oo sharta way ka mid tahay. Marka taageerayaasha waxaa la leeyahay taageera kooxda Chelsea, hambalyo. Haddaa u imaano Manchester United, Manchester maalintaa badisaan aniga madaxa ay saarantiin. Reer Manchester oo bilaash mini karbaashaye, markii laynka badiyo meeg baa idin qaadanaya, markaa badisiin magaalka idinka iskale. Reer Manchester United, Manchester way badisay, way badistay ayaa bixi kara maqli jirteen. War reer Manchester oo hambalya aan leeyahay, banaankiina ku dhacdeen. Horta kulanka ma badiseen? Ma badino, hambalya aan leeyahay. Saddex dhibcood la idinku qaatale aan arkaani, hambalyaday diyaar waaye. Reer Manchester waxaan leeyahay hambalya aan leeyahay. Tottenham haddaan u imaano, Tottenham baa la garaacay, 1 gool baa looga dhanaansaday. Waraacadii Tottenham ahayd, Manchester City maa ka adagtii le. Tottenham haddaa rabtid Tottenham inay gool badan dhaliso, ay bodbodo, ay fakfakto, Manchester City u balami, City la u balami. Ciddaas City hadday arkaanba dhiigga kacaba. Haa, ilmaha yariiskaana madaxay ka marayaan. Manchester City markay aragtiin waa waawaaleysiin. Koox kooxay ka adag tahay marku jiray Manchester. Tottenham baa saaran, Tottenhamna ilmihii baa ka dhanaansanaya oo dhibcaheeda ku tashanaya. Marka taageerayaasha Tottenham waxaa leeyahay fiiriya meesha waxba kuma haysiin, soo adkeeya baan leeyahay. Ilmo yar baa madaxan ka maraya, adinkana kooxaha waaweyn qaarkood sida looga mara waa taqaaniin. Iyadagana Newcastle iyadan ciyaartay, ciyaarteeda eber bay kusoo dhamaatay. Everton baa ciyaartay, Wolves bay la ciyaartay, Everton baa guuleysatay. Premier League horta kulamaas baa laga ciyaaray. Dhanka hadaa u imaano La Liga, Real baa ciyaartay, 2-1 bay ciyaarta kusoo dhamaatay. Marka taageerayaasha Real waxaan horta idin leeyahay hambalyo. Ani horyaalka La Liga horyaal naba caadi ahayn. Barca hadday badiso oo Real badiso oo Athletic badiso oo dee horyaalkaas shidmiya, laakiin haddaa aragtiin Real oo iska kufkufeyso, Barca kufkufeyso, horyaalkaas wuxuu noqon doonaa horyaal elita. Laakiin guusha ay Real guuleysanayso horyaalku xamaasad sii yeelaya. Guusha ay guuleysanayso kooxda Barcelona horyaalka La Liga oo xamaasad inaba caadihin u yeelaya. Marka taageerayaasha Real waxaan leeyahay horta maadaama badiseen, maadaama guuleysateen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ma Real cadcadka hambalyo ayna leeyahay. Inaba dee waxba lay kama qaban karo taageerayaasha Real, hambalyo ayna leeyahay. Atletico iyada kufow cidaas bareeja galeen, kufow oo la garaacamaya 1-1. Marka taageerayaasha Atletico mid maadaama bareeja agshay, xitaa bareejadiin halkan dhawac baan kugu hambalyeynayaa. Dhanka Talyaaniga Roma guuleysatay, dee Napoli way badisay. Dhanka haddaan fiirino horyaalka dee Jarmalka, Bayern Munich baa kooxaha ka ciyaartay waaweyneed way badisay. Ma kooxda kaliya hoggaan ku haysa dhanka Jarmalka Bayern inaba caadi maaha, sababtoo ah horyaal bay xoog ku haystaa. War ani haddii la yidhaho canabey horyaalka Bayern yaa geylaheed ka ciyaarto, waxaan gey kow Real iyo Liverpool. Horyaalkaas haddii la gey lahaa Bayern koobee sheegtee jab xitaa ma helayso. Meesha laba kooxoo waaweyn oo horyaalka ka ciyaarta dee La Liga iyo Ingiriiska, Liverpool waa laba koox oo dhib badan iyo Real waa labo dee kasoo qaadba Barca ku dartaa, Barca iyo Real, saddexdaas koox haddii la geeyo horyaalka Jarmalka, muxuu horyaalkaas muxuu noqon lahaa? Daawashadiis see noqon lahayd? Daawasho inaba caadiyan bay noqon lahayd. Marka inkastoo hadda Bayern baa weyn, Bayerne dee taageerayaasheeda unbaa taageera oo kale, laakiin kooxo waaweyn oo kale kama ciyaaraan. Borussia dhibta, Borussia sanad walba saas idin indhaha soo taagaysa, waa laga dafayaa. Marka taageerayaasha Bayern waan ku fogaada aan leeyahay, hambalyo aan leeyahay. Muuqaalka muuqaal laceen takum doona saas nabadgeliyo.